Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, sina share garee asxaabtaada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeena qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulanka dhabarjabka ku ah ra-iisul wasaare Roble ee ay yeesheen taliyayaasha ciidamada oo uu ku jiro taliyaha cusub ee nabad sugidda? Taliyayaasha ciidamada, kan booliska, kan militariga, kan asluubta iyo sidoo kale kan nabad sugidda ee cusub ee uu madaxweynuhu magacaabay ayaa dhammaantood waxay u direen fariin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo ayaa kulan xasaasi ah madaxtooyada ku yeeshay. James Swan waxa uu u keenay madaxweyne Farmaajo fariin uu ka siday wakiilada beesha caalamka ee ka howlgala Muqdisho. Maxay tahay fariintaasi? Maxaa uu kala kulmay James Swan madaxweyne Farmaajo? Xageebay mareysaa waanwaanta ay qeyb ka mid ah golaha wasiiradu ka dhex wadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka ah? Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo magaalada Muqdisho ku yimaaday safar deg deg ah si ay u kala dhexgalaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba maxaa laga filan karaa isku daygan cusub ee ay sameynayaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo ay ku dhexgalayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble? Xog hoose oo aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan ama ay tahay sababta uga qaaday wasiirka amniga uu Roble xilka uga qaaday inay tahay inuu wasiirka amniga diiday amar uu siiyey ra-iisul wasaare Roble, amarkaasoo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin oo wada diyaarintii ugu dambeeyey warbixinta uu guddiga amniga qaranka uu siinayo, isagoo dhowaan soo gaari doona dalka xilli uu dalka ka maqan yahay oo uu ku maqan yahay safar dhanka dibadda ah. Ra-iisul wasaare Roble oo doonaya inta aan la gaarin 18-ka bisha oo loo madlan yahay in guddiga amniga qaranka uu warbixin siiyo taliyaha nabad sugidda, warbixintaas oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil, ayaa waxaa jira iskuday uu ra-iisul wasaare Roble uu doonayo inuu ku carqaladay warbixintaasi, isagoo uu doonayo inuu xilka ka qaado wasiirada ka tirsan guddiga amniga qaranka, sida wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo habeenkii xalay ahayna uu sheegay inuu wasiirka amniga xilka ka qaaday, balse madaxweyne Farmaajo uu diiday. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhowaada warkeenna oo fidsan. Xarunta taliska booliska waxaa maanta ka dhacay kulan xasaasi ah, kulankaas oo ay isugu yimaadeen taliyayaasha kala gedisan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgalay taliyaha nabad sugidda ee ku-meel gaarka ah Yaasiin Farey ee uu madaxweyne Farmaajo magacaabay, iyadoo uu ka maqnaa taliyihii ku-meel gaarka ahaa ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ee Bashiir Goobe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha booliska, taliyaha asluubta iyo taliyaha cusub ee nabad sugidda kulankan ay maanta yeesheen waxa uu u muuqdaa ama uu caddaynayaa in madaxweyne Farmaajo ay gacantiisa ku jiraan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka oo ay dhankiisa u badan yihiin. Kulankan ayaa waxa uu u muuqday mid fariin loogu dirayo ra-iisul wasaare Roble, laguna muujinayo in taliyayaasha ciidamadu ay gacanta madaxweyne Farmaajo ku jiraan. In kulankan uu taliyaha kumeel gaarka ah ee nabad sugidda ee uu madaxweyne Farmaajo magacaabay Gaashaanle Yaasiin Farey uu kasoo qaybgalo halka uusan kasoo qaybgelin taliyihii kumeel gaarka ahaa ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Bashiir Goobe, waxay caddaynaysaa in taliyayaasha ciidamadu ay ku jiraan gacanta madaxweyne Farmaajo, oo taliyaha ciidanka xoogga, kan booliska iyo kan asluubta kama ay soo qaybgaleen haddii aysan gacanta madaxweyne Farmaajo ku jireen shirka uu qeybta ka yahay taliyaha nabad sugidda ee madaxweyne Farmaajo uu magacaabay. Dhanka kale, rajo aada u wanaagsan ayaa laga qabaa in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay heshiiyaan. Golaha wasiirada qeyb ka tirsan, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa iyagu waxay wadaan dadaallo waaweyn oo ay ku doonayaan in ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha oo xaaladoodu ama khilaafkoodu hadda aada u cuslaaday inay isku soo dhoweeyaan. Habeenkii xalay ahaa oo ay xaaladdu meel adag gaartayna in ra-iisul wasaaruhu uu wasiir amni oo cusub magacaabo, madaxweynuhuna uu diido, ayaa waxaa isku dayo bilaabay tiro ka mid ah golaha wasiirada. Golahaas ayaa iyagu waxa ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble habeenkii xalay ahaa. Sidoo kale maantana waa ay la kulmayeen. Sidoo kale James Swan, wakiilka beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya, ayaa isna waxa uu yimaaday madaxweyne Farmaajo, waxa uuna qeyb ka noqonayaa dadaalada xalka looga gaaraya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isagu waxa uu u muuqdaa mid doonaya in uu sii fogeeyo dagaalka uu ku hayo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. James Swan ayaa isagu waxa uu fariin u keenay madaxweyne Farmaajo, fariintaas oo uu ka siday safiirada caalamka ee u fadhiya Soomaaliya. Fariintaasi waxay ahayd in dagaalka la qaboojiyo, khilaafka taaganna xal laga gaaro, kiiska Ikraan Tahliilna la wado, doorashadana la wado, iyadoo arrintaas la isku garab wadayo. Warar aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu James Swan u sheegay in khilaafka taagan ay madaxda Soomaalidu ayagu ay ka gaari doonaan xal, uuna rajeynayay in dhowaan khilaafka taagan la xaliyo. Sidoo kale xogta aynu ka helayno waanwaanta iyo xal raadinta ay wadaan qeyb ka mid ah golaha wasiirada oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegayaa in hadda uu meel fiican marayo. Khilaafka ugu weyn ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dhex taagan ayaa waxa uu yahay, horta Fahad Yaasiin asaga khilaaf kama taagna oo xilka waa laga qaaday, madaxweynahana anke wuu aqbalay. Laakiin arrinta khilaafka uu ka taagan yahay ayaa waxay tahay taliyaha kumeel gaarka ah cidda sii ahaanaysa. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu qabaa in Bashiir Goobe uu asagu uu noqdo taliyaha kumeel gaarka ah, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabo taliyaha nabad sugidda qaranka, inta ka horeysana uu Bashiir Goobe uu sii ahaado taliyaha kumeel gaarka ah ee nabad sugidda, iyadoo taasi ay ka dhignaanayso in meesha uu ka baxayo kusimeennimada ama kumeelgaarnimada taliyaha uu madaxweyne Farmaajo magacaabay, Gaashaanle Yaasiin Farey. Sidoo kale Rooble ayaa isagu waxa uu doonayaa inuu ka hordhaco warbixinta nabad sugiddu ay la wadaagayso guddiga amniga qaran ee 18-ka bishan oo hadda ay naga xigaan maalmo uun, iyadoo uu doonayo ra-iisul wasaare Rooble in wasiirada ka tirsan guddiga amniga qaranka sida amniga, arrimaha gudaha, gaashaadhinka inuu meesha ka saaro, uuna keensado wasiiro asaga uu soo magacaabay oo dhanka mucaaradka ah. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in ra-iisul wasaare Rooble ay jiraan wax uu qarinayo, inay jiraan in uusan doonayn warbixinta ay soo saareyso nabad sugidda, warbixintaas oo noqonaysa mid xasaasi ah, xogo waaweynna lagu soo bandhigo. Inta aan la bilaabin waawaanta u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxa uu Rooble u qorshaysnayd in wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga uu xilka ka qaado. Dhanka kale, xog rasmi ah oo aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in uu ra-iisul wasaare Rooble uu xilka ka qaado wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale ay tahay iyadoo uu wasiirkaasi ka amar diiday Rooble. Waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay in amaro isdaba yaala uu Rooble uu siiyey wasiirka amniga, waxaana amaradaasi ka mid ahaa xilka qaadistii uu Rooble ku sameeyey, waa sida uu sheegay, isagoo awood sharci maba laha inuu xilka qaadee, taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxaa jira amaro kale oo uu siiyey Xasan Xundubey oo ku aadan ama ah dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda oo isagu uu diiday. Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga, waxa uu hadda ku sugan yahay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Arrintan oo kale waxaa qabsatay wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe oo isaguna uu ra-iisul wasaaraha la sheegay inuu amaro siiyey, iyadoo amaradaasi ay ka mid ahaayeen amaradii looga saaray warbaahinta qaranka, iyadoo la sheegay in wasiir Dubbe uu culays weyn uu kala kulmay dhanka ra-iisul wasaare Rooble. Wararka qaar ayaaba sheegayay inuu u goodiyey oo u goodiyey inuu xilka ka qaadayo haddii uusan amarka qaadan. Balse wasiir Xundubey goodinta uu ra-iisul wasaare Rooble goodiyey dhag jalaq uma siin, iyadoo markii dambe keentay in ra-iisul wasaare Rooble uu sheego in Xasan Xundubey uu xilka ka qaaday.
Xoge aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu uusan marnaba ogolaan doonin xilka qaadista uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey Xasan Xundubey, isagoo madaxweynuhu sheegay markii lagaba tago warqadii xalay kasoo baxday ee ahayd inuusan ogolayn, waxaa la caddaynayaa in madaxweynuhu uu u qorsheysan yahay in uusan arrintaasi ogolaan. Sidoo kale wasiirka amniga Xasan Xundubey oo isagoo hadlay waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu yahay xilgaarsiiya oo uusan xilka ka qaadi karin, isagoo sheegay in Rooble uu sheegay in wasiiradu aysan xil ka qaadi karin shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradahooda, agaasimayaasha, iyadoo uu sheegay in aysan macquul ahayn in ayagana laga diido inaysan xilka qaadis sameyn karin maadaama ay yihiin xilgaarsiiyayaal, isaguna uu cidduu rabo uu xilka qaadi karo. Arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay isku shaandhayntan uu sameynayo uu damacsan yahay Rooble ama wasiirkan uu xilka ka qaaday meesha lagu dhaarinayo waa xagee? Sida dastuurka uu qabo, wasiir haddii la magacaabo waxaa lagu dhaariyaa golaha shacabka hortooda, waxayna ka dhigan tahay haddii loo baahdo golaha shacabka oo dib loo furo in uu Rooble isku furay albaab ay kaga imaan karto dagaal adag oo ah in baarlamaanku ay xilka ka qaadi karaan ra-iisul wasaare Rooble. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa iyagu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa ayna doonayaan inay dhexdhexaadin ka sameeyaan xaaladda taagan ee qallafsan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa iyagu haddadan waxaba ay la kulansan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu hadda u muuqday inuu yahay cidda dagaalka ugu badan wadda. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa iyagu sababta ugu weyn ee meeshan ay u imaadaan waxay tahay inay xal ka gaaraan amaba ay xaliyaan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay xusud mudan tahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in ay dab ku sii shideen xaaladda hadda taagan, balse taa beddelkeeda madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay iyagu keeneen ama ay doonayaan in xal la keeno. Sida aynu isleenahay ama muuqata, khilaafka hadda meeshii ugu sarreysa gaaray ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa laga yaabaa in la xaliyo, balse in la xaliyo waxay qaadan doontaa muddo dheer. Dhanka kale, arrin isweydiin mudan kuna aadan kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxay tahay iyadoo taliska nabad sugidda, taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo nabad sugiddaba madaxweyne Farmaajo aysan dhammaantood ilaa iyo hadda aysan wax tacsi ah u dirin qoyska Ikraan Tahliil amaba Ikraan Tahliil. Sidoo kale ma jirto wax kulan ah ama xiriir ah oo ay nabad sugiddu ay iyo madaxweynuhu ay la sameeyeen qoyska Ikraan Tahliil oo ay la xiriireen. Haddaba arrinta meesha ku jirta waxay tahay, soo arrintaasi ma muujinayso in Ikraan Tahliil aysan dhiman oo ay nooshahay, maadaama ilaa iyo hadda aan dhanka dowladda, afka dowladda aan laga hayn in Ikraan Tahliil ay dhimatay? Haddiiba ay dhimatay Ikraan Tahliil, haddii ay ku dhimato gacanta Al-Shabaab ama gacanta dowladdaba, waa sida hadda la sheegaye, soo dowladdu lama aysan kulanteen qoyska gabadhan ama hooyada gabadhan oo iyadoo hadda ah qofka ugu weyn ee kiiska Ikraan Tahliil u taagan? Inaysan dowladdu ka tacsiyeen kiiska Ikraan Tahliil oo aysan dhihin Ikraan Tahliil waa ay dhimatay, sidoo kalena hooyada gabadhaas aysan dowladdu u yeeran, waxa ay muujinaysaa in Ikraan Tahliil aysan dhiman. Nabad sugiddu sida la sheegayo waxa ay dhowaan soo bandhigi doontaa warar waaweyn, macluumaad waaweyn iyo xogo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Mucaaradka ayaa iyagu u muuqda kuwo si weyn uga faa'iideysanaya kiiska gabadhani, iyadoo hadda ra-iisul wasaare Rooble markii asaga iyo madaxweynihiisa ay kala tageen uu u muuqda inuu gacanta u galay mucaaradka. Sidoo kale warar aan la hubin ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu jiro dal shisheeye oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka, sidoo kalena cadaawad weyn u qabo madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin, in ay dhaqaalo ku siiyeen ra-iisul wasaare Rooble, dhaqaalahaas oo ah in Fahad Yaasiin xilka laga qaado lana gaarsiiyo ilaa heer maxkamad lala tiigsado, inkastoo aysan fududeyn in taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin maxkamad lala tiigsado. Sidoo kale waxaa muuqata in ra-iisul wasaare Rooble uu ka hordhacayo ama uusan dooneyn in lasoo saaro warbixinta nabad sugidda oo loo ballansan yahay 18-ka bishan, haddana ay naga xigaan maalmo 9 maalmood ah, taasoo muujinaysa maadaama ra-iisul wasaaruhu uu qaadayo tallaabo xaalka kasii fogeynaya oo ay ka mid tahay xilka qaadis iyo sidoo kale dagaallo waaweyn oo keeni kara in dalka uu galo qalalaase hubaysan, Iyadoo uu hadda si dirqi ah uga badbaaday dalku isku dhac habaysan, maadaama maalintii shalay ahayd laga cabsi qabay in xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo inuu dagaal hubaysan ka dhaco, kadib markii ciidamada halkaa ku sugan ee Duufaan ay difaac ka galeen. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble uu asagu go-aansaday inuu halkaa geeyo taliyaha cusub ee isagu sheegay inuu u magacaabay nabad sugidda.